Waraa wataa gabadhii banac baa joogtaa. Cawliyahan baa Maxamed Subeer ka cararay, Makaahil baa xagga kale u cararay. Walaale, haddaba runtaa la isku sheego, meeshan odaygan kuumadaha ah waxaa maalin walba dhiiqeynaya waa laba wiiloo Maxamed Subeera. Macnaa ogaadeen oo dhan, ma ogaadeen oo dhan, macnaa in la caayaba ma ahaba, ogaadeen oo dhan wax la yidhahdaba waa laba wiil oo Maxamed Subeera. Laba wiil oo Maxamed Subeera ayaa waxay rabaan odaygii intay tunka saartaan inay marba dhiiqa geliyaan. Wallaahi waxa weeyaan aqli 6 saac baad wada noqoteen. Aqligii Hawiyaha iyo aqligii dameeradaad yeelateen. Nacala idin dhalay. Annagii macnaa waad naceebayseen, annagii laftarkaygii dhiiqaadna geliseen. Waayo waxa idin keenaya waxa weeye saad digir u cunayseen oo digir u dhex fadhideen oo digir walaaqanayseen ayaad annaga nagula soo laabateen. Waraa annagu wax dhaqan uma lihin, wax digir cuna, wax cambuulo karsada dhaqan uma lihin, wax meelaha carcara dhaqan uma lihin, wax Hawiye intuu Daarood ka carar. Waraa annagu Absamaha iyo kuumadahan ka cararnaaba oo jidwaaqnimadaasaan istaagnaa, Jidwaaq baanu banaanka ku marnaa. Idinkina intaad Daarood macnaa ka tagteen, eeg eeg, intaad Daarood ka tagteen ba waxay istaagantihiin Hawiye inaku inakile maahino, cambuulada waa wada cunanaa le maahino. Laakiin intaad magac iska xambaarataan ood banaanada sida dhilada la istaagtaan, hadhow toole intaad soo idaan ay dhahadee annagu waxa weeyaan kuumada nala dhahaa, annagu ku 80 milyan baanu nahay, annagu xagganaanu ka baxnay, saanaanu samaynay, hoogayee ba'ayey. War wax kuumada la yidhaahda ma jirto niyo. Nijaas nijaas dhashay baa tiine. Intaad TikTok iska dhilidaan, guryihiina ku laabta niyo. Haddaad wax dhisanaysaan, goboladiinniba inaad dhisataan u baahaniyo. Meesha layskama xoreeyo, only meesha layskama xoreeyaba. Annagaad waxaad rabtaa inaad maalin alla keenay inta waraa ma xishoonaysaan macnaa. Waraa shalay toole waxaad dhahayseen bahtima cad baa nala dhahaa. Dhulbahanta way soo eriyey miya? Dhulbahanta dabadu idinka soo laagay miya? Meey bahtima cadii iyo dhulbahantii aad shuarbaa iska leeleefayseen doorashada ka hor? Meey? Bal ii sheega. Bal adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaaban maqli jiray. Adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaaban. War haddaad aqli leedahay, shalay bahtima cad baana la dhahaa, hebelow futacad baana la dhahaa, islaantaasaana wada dhashay, Dhulbahanta waa wada dhalanay, sharbaadsaas kaga dhuuqaysa wada leh. Hadda markay dantaadii kaa gaadheen, go home baa lagu yiri, orom yoon orom ku dhalay. Markaasaad rabtaa inaad magacayga intaad qaadato inaad habeen alla keenay daaqadaha intaad istaagto, annagu kuumadaan nahay, Jidwaaq baa xaggan taagan bayda raa Jidwaaq xilli muu yaa ku yiriba noo hadal? Horta adiga yaa ku yiri noo hadal? Ma looyarkaygii baa tahay? Ma adaa afhaya noo ah? Yaa waxaa ku shaqadaadin baad haysa, adigii baa isku hadli karayla. Maxaa annaga waxa weeyaan hadalkayga ku qabanaya marka? War anagu rag laandheerayaal oo laabta ka xarrawadaanu nahay niyow. Dhegeyso, ilmaha yaroo sheergaraya. Caawa waxaa idinka rabaa waa Daarood oo dhan inaad ku sheergaraysaan qolkaas caawa. Daarood Ismaaciil oo dhan, hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga. Daarood Ismaaciil oo dhan inaad qolkaa ku sheergaraysaan baa la rabaa. Daarood Ismaaciil oo dhan, hal qof oo ka maqan lama arki karayo. Waa hal mar isuga. Waaye Daarood Ismaaciil oo dhan baa la rabaa inaad ku sheergaraysaan, waayo xaggan ilma adeereero barnaamijka inaan kala qaadnaanu rabnaa. Waxaanu ku kala qaadaynaa waxa weeye, war annaga dad lagu oorkacsada ma nihin. Annagu haddaan laandheerayaal Jid waaqanaa bannaankaa degan, xinayahayaga walaal wax kusoo qaadan karnaa, aftahanaanu leenahay, waxaan doonaanu sheegi karnaa. Laakiin inaad idinku baroorataan ood marna kuumada la carartaan, marna xagga samaysaan, war kuumada xilmaad isbarateen? Kuumadaha aad sheegaysa xaguu joogaa? War annagu rag Jid waaqaan noo waxa weye dhulkaasaanu degannahay. Dagaal deegaan iyo ku reality oo nolosha lifeka ah iskumaan raacin, ku TikTokna isku raaci mayno. Haddaad idinku carabkiinu dheer yahay ood xaafad walba dalaq leedihiin, annagu walaale dad garaadda ah, xushmad leh, ixtiraam leh, dadka tolka ah ixtiraama, waxa weeye kii nagu soo kibrina afka jabinaanu nahay. Laakiin dad fadara ah oo isku dhex yaacsan oo baaba ah oo meel walba cararaya haddaad noqoto, waraa meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Walaale dhegayso, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Waay Marka niyo hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ogaadenow, ogaadenow, mid baan idin sheegaya. Absolutely, magaca kuumada waad dhigaysaan. Absolutely. Haddaad ku hadlaysaanna bannaanka intay istaagtaan baad waxaan leenahay annagoo kuumadaha oo ogaadeena bannaankaasaanu taagannahay. Kuumadaha kale markaa la raadiyo ama kuumadaha kale xagga idinku soo darsanay ha yimaadaan, laakiin inaad maalin walba intaad meel soo istaagtaan annagu kuumadaanu nahay, annagu Caasha Caydiid baa, annagu annagaa ku dhahayna kuumadana ma nihin, Absamana ma nihin, niyo maxaad samaynaysaa markaa? Walaale, madi baa tahay, madi madi kumada buu ku leeyahay. War Cabdi Kuumade bal carar wakaasi Cabdi Kuumada idin taageersan soo hela. Carar wakaasi Cabdi Kuumada dhihi karaya maanta. Bahtima caddan iyo waxa aad la wareegto maanta wax ma kuu qabato? Waatan iminka iyadiiba afka kaa soo laagaysa. Maxaad wiilasha Baalcad iyo Weyteen iyo Jidwaaq maxaad u nabaysaa iyo Cabdi Kuumade? Maad xiniyahaaga fuushida tirahda war ana Ogaadeen bara niyo awrkacsiga hala joojiyo. Ogaadeen awrkacsiga hala joojiyo. Anigu inta hadda Ramadaan la marayay anu dushaasa idinka daawanayay, meelahan ma soo qabsanoo Ramadaantideena ilaashanayay, laakiin heer waxaad maraysaa inaad tiraahdaan nagu awrkacsataan annaga. Waraa intaasaa TikTok la joogaa, kumadaha aad sheegayso 200 oo mar baa wiilal Jidwaaqa intay kusoo garab istaageen ay geemam adi aad leedahay kasoo muuqdeen. Weligeen haddaad ogaadeen oo aqli leedihiin, hal maalin oo Jidwaaq wax qabsanayay ma kasoo garab muuqateen? Walaal, walaal, sooma waxbaanu nahay, xagganaanu ka baxnay, saanaanu samaynay, kumada iskumade. Waraa hu iskumada niyo kumadaan lagu sheegay iyuu ahaa horta. Adeer, kumadaan jirin, Absamaan jirin. Adeer, nin walba jifadiisa ha fuulo, jifadiisa ha fuulo. Anaa hadda idin dhahaya niyo, waayo danta noogu kiin jirta maxay tahay horta? Dan annaga isku danba ma nihin be. Weligin dagaal aan galnay baa la caayayey, Baalcad baa la caayayey, ogaadeenkii meesha waa ka wada daateen. Hal nin oo ogaadeena war kuumadow soo qabsada iyadoo laleeyahay ayaan anugu la kulmay. Ogaadeenkiis meesha wada joogaan, waan qabsaday. War maxaa jira? Kuumada iskuumadaa shaqaynaysaa, xaggana laga baxay, saanaa la sameeyey, hoogayay, ba'ayay. Warniyo dhegeystaan ku odhinayo caayayo maxaad nagu cay baad nagu soo kordhin kartaa annaga? Adeer, meeshan cay looma baahnatay. Annagu haddaan cay u baahannahay, annaga inta reeraha waaweyn u tagno soo caay lahayn oo soo gardaraysan lahayn niyo. Dhegaysta marka, magiciina Ogaadeen eed ku dagaal gashaan ood ku hilgashaan ood waxa weyn xabadaha ku riditaan, magiciinaasi ha idin deeqo. Hartigu waa nasab, nasab dhalay anaa dhahaya. Waraa hartigan aad arkaysa waxa weeyaan aad la wada qarracan tihiin, hartigu nasab weeye. Dashiishahoodii buu gacanta haystaa, waxa weye Warsangeli bay gacanta wadaan, Dhulbahantaa gacanta la wadaa, Majeerteen baa xaggan cararaya. War Libaangashe iyo Geesaguulo baa inoo hadhay in la keeno TikTok. Dad saa isku jecel oo laandheera ah oo laabta ka xaragoonaya oo bihii hartiya ayaad waxaad rabtaan idinkoo isku dhex yaacsan oon waxba isku ogolayn oon cad isku ogolayn oon libin isku ogolayn inaad maalin alla keentay intaad xaggaas u istaagtaan kuumadaan nahay.
Waayo kumada maxaa la dhahaa marka? Kumada maxaa la dhahaa? Kumada maxaa la dhahaa? Bal ii sheega. Bal car hal qof oo kumada ii sheegi karaya ma jira? Maalin alla keenay waxa dadka lagu caayaye waxa weye culummada iyo garaadadina lagu caayayo idinka dartiin weeye, idinka dartiin weeye. Aqoonsada hadalkaas. Marka magaciina intaad fuushaan oo tirahdaan war annaga reer laandheer aan nahay, anaa hadda idin dhahaya war hartigu waa laandheere, waana Daarood Ismaaciil. Intaad Daahir Cali Sow iyo Irir Samaale hoosta ka galaysaan oo kuumada Samaalena laleeyahay, idinka dhiiqadana geliyey. War ninka Jidwaaqee daahirka ah iyo wiilka Baalcadee daahirka ah iyo wiilka Weytena daahirka ah inta iyo wiilka Cabdi Kuumada ee daahirka ah waa biyihii Daarood Ismaaciil bay ku aftirsanayaan niyo. Adigu xaggaad ka cararayso intaad tunka qabsato odaygii aad leedahay annagu kuumada iskuumade Daahir Cali Sow nabadbaadi, dabada Daahir Cali Sow baan ku jirnaa, dabada Habiyaa ku jirnaa. Hadda maxaa dhacaya? Qolka Daahir Cali Sow doorashaa ka dhacaysay, tartan baa ka dhacayay. Wixii xaggaa codeeyey Ogaadeen bay ahaayeen. Maxaana la yidhi? Kuumadaa codeeyey. Annagiba dhiiqada la soo geliyay. Anigu waan daawanay, anigii macala soo gaadhay dhiiqadaas la soo gaadhay. Qololbaa la soo furtay. Kuumada waad aragteen, Jidwaaqiya Ogaadeen waad aragteen, Irir Samaale iska dhiibeen, kuumada Irir Samaala la dhahaa. Hadduu naf leeyahay reeriinu idin dhaqilaa. War annaga idinle Koombe iyo Harti iyo waxa weeyaan Mareexaan waa laandheera, waana biyihii Daarood weeye. Laakiin idinku doqon baad ka noqonaysaan Ogaadenow. Kuumadana ma mateli kartaan, kumadana ma mateli kartaan. Waayo waxaanad ku mateli karayn waxa weeye war wadan iyo waaxid yaa waalan baa layidhi. War Mareexaan oo dhan ba xagga cararaya oo madaxda Daarooda. War waxa xagga cararaya waa Harti oo dhan. War Leelkasa xagga cararaya. Waxaas oo dhan Daarood Ismaaciila oo hal meel wada taagan baa waxaa laleeyahay Ogaadeen iyo kuumade Daahir Cali Soo dabadiisa ku jira. Waraa ninka Jid Waaqee Daaroodka macalaa la hadlaa oo la sheekaystaa ee waxa weeyaan macalaa wax weydiiya waa kee? Kuumadaha dhiga absolutely. Annagu haddaanu nahay, wallaahi haddii kale waxaan samaynaynaa, annagu haddaanu Jid Waaqnahay, weliba Baalcadii Weytin xaggaas ka dhig, waa reero kale iyagu. Laakiin anigu haddaan afayeenka reerka ahay, waxaanu samaynaynaa toos baanu Harti waxa weeye meesha ka galaan biyaha ka cabaan baanu ka cabaynaa. Waxa weeye kablalax baanu istaagaynaa, walaa Koombe walaa Absame walaa waxaan waan tuuraynaaba. Koombada kuumadahan iyo kurtunka iyo Absamaha aad la cararaysaan waanu kaba boodanaaba. Rag dhaadheer oo na daawadaniyo, rag dhaadheer oo cagahoodu figayin baan nahay. Haddaan saa u tallaabsano walaala kablalax baan istaagaynaa. Ooyin annagaa wasne kablalax baanu istaagaynaa. Mad waalintiin idinka niyo rag dhaadheer oo cag dheer baanu nahay ilmaadareyaalo. Haddaanu doonno Koombe iyo kumadahan maxaad la cararaysaan, intaanu ka dul tallaabsanna baanu kabla dhex istaagaynaa. Markaasaan Mareexaan hoos ag fadhiisanaynaa. Mareex madaxda Daarood baanu soo halla cabaynaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan. Inaad laba wiil oo credit wata oo Maxamed Subayra inay maalin alla keena shaar qaataan ay yidhaahdaan kumadaanu nahay, af kumadaan ku hadlaynaa saan ya idinku loo yar miyaad isku bedesheen? Idinku lafihiinni baad u hadli laadihiin be. Jid waa u hadla yaa idin dhahayba ama kumada u hadla yaa idin dhahay? Horta tiisa daryeelaa ku daree. Idinku inaad tiina kasoo baxdaan bay ahayd, idinku inaad tiina kasoo hadashaan bay ahayd, idinku inaad horta meel iska soo saartaan bay ahayd. Ilma adeeryaalow, annagaad rabtaa iyadan hadda na wasakhaysaan. Iminka Daarood Ismaaciil oo dhanna warkayga waan caddaynaynaa. Weliba Jidwaaq dadkii ugu waaweynaa xaggan waa imaanaya, warkoodana waa caddaynayaan. Waxaan rabaa Mareexaan dadka ugu waaweyn inay caawa xaggaa yimaadaan, Hartiga inta ugu waaweynna inay xaggaa yimaadaan sida tooska. Muxsin iyo ninka la yidhaahdo Nimcaan Gulwade iyo ninka la yidhaahdo isoo sheeg Hanad Xasan, waxa dhan ba ha lagu sheergaray xaggaa la keena caawa. Dhammaantood xaggaasaan caawa ku sugaya, ha la sheergarayo. Intaa nin ee idiin sheegay xaggaasaan caawa u fadhiya. Waxaanu rabaa waxa weeye inaan mabda'a reerka Jidwaaqa ee kuumadahan lagu dhex qarinayo inaanu caddayno oo shaarkayagoo nadiifa inaanu bannaanka istaagno. Adeer, dad laabta ka xaragoonaya oo laandheerayaala oo bannaankaa degay oon weligoodna loo hadal awgoodna kibri jiray inaanu nahay. Annaga wiil yar ogaadina inuu kolba nahor carcararo sidii dhiladii nahor cararo oo magacii kumada wasaqeeyo. No way walaalle, magacaagu ha ku deeqo, magacaagu ha kugu filaado. Ogaadeen haddaad wax kusoo goosan karayso, kusoo gooso magaca kumada dhig. Haddaanad kurtin aan dadka wax laga weydiin haddaad tahay walaalle, maseer baa ku haya. Hartigu waa dad isjecel oo iswada haysta. Jacaylkooda maa ku dhibaya? Jacaylkoodii walaalnimadooda iyo waxa weeyaan nin walbo in adeerkii hadday garab qabtaan, jacaylkoodii wada dhalashadooda ma idin dhibaysa? Pointigu kaa weeye inuu dhinto. Hadday idin dhibayso qaracan tihiin idinku walaalle, waxaad tihiin madi baa tihiin. Anaa idin dhahay Ogaadino, walaa waxaan haysan wiil kula dhashay madi baa tahay walaalle. Kumade saddex bay walaale, kuma Absame waaba saddexba, waa Baalcad iyo Weyteen iyo Jidwaaq walaalle. Adiga waxa weeyaan Dhulbaahantii bahti macad.
Markaasaad waxaad ii keentay inaad tirahdaan doofaar yar yar, doofaar yar yar, doofaar yar yar. Waraa, sheekadan waxaanu ku ogeen maalintii garaad ninka la dhihi jiray Baron Xarfaa yidhi: "Haddaad shurunshuur Soomaaliya naga dayn weydaan, annaguna doofaar Ismaaciil baa idinku wacaynaa." Tii baad intaad la timaadeen waxaad tirahdeen doofaar yar yar, doofaar yar yar ku waakay. Marka su-aasha meesha talle waxa weeye, doofaar yar yar ku waay wey. Haddii wiil kaa hartay doofaar yar yar noqdo, adiguna doofaar yar yar baad noqonaysaa, waayo odaygii idin dhalay ee Kablalax biyihiisii baad wadatiin. Laba doofaar oo hooyad ka futo weyn baad noqonaysaa, walaal. Waxa macnaa kugu soo laabanaya iyo waxa kuu imanaya warkama haysid. Meeshanaad bujuu bajaa iyo baroor iyo ooyin iyo duuf isku dar dayn laadinayo. Adeer, no way, kuumada dambe inigama maqli karna niyo. Ogaadeenimadiina fuula haddaad ragtiin, haddaad xilya leedihiin ood laandheera tihiin oo 18 milyan baan leenahay aad tihiin, ogaadeenimadiina fuula niyo. Kuumadahan nijaasta eed wasakaynaysaan iska dhiga xaggaas, xaggaa dhiga, walaalaysaan. Anu nin jid waaqa oo banaankaa degay saan u ahay, inaad adiguna nin laandheero oo ogaadina saa u ahaato isku day. Haddaad laakiin kuumade oo kurtun baa taylaada. Haddana weliba waxaa idiin ballan qaadayaa, ballan iyo axdi idinka galayaa, dadka ugu waaweyne jid waaq inta xaggaa keeno oo giftarada ah inaanu ku dhawaaqi doono hadday doqonta nala dhalatay ee meelaha cararaysa ay edabdarada dayn weydo, waxa weyn Daarood Ismaaciil kusoo dhex laaban weydo oo waxa weyn tolkeeda wax la qaybsan weydo, Baaraqdaar diyaaradaha maaragtay, Baaraqdaar waxa weye nuclearka la riday maaragtay, Baaraqdaar inaanu waxa weye wiilkaas cid Darwiish ku ridino, ogaadanow, oon banaankaa idin dhigano oo cad xaaraana oo waxa weye Daarood Ismaaciil ku dhex jira inaan idinka dhigno. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Waraa, ayaanta Ramadaan baa lagu jiray, waanu xishoonaynay. War waxaanu islahay, war waxaan waa tol, war iyaga bal aqliga inay isku qabtaan daaya. War walaale, annagu rag garaada ah oo shaarkoodu nadiif yahay oo weligoodba talin jiray oo waxa weeyaan gurigooda gogoshii nabadu taallaanu nahayniyo. Markaasaad waxaad rabtaan inaad rag laandheera ah oo Hartiya oo Mareexaana oo Daaro Ismaaciila inaad shaarkaygii ku wasakhaysaan baad rabtaa, shaarkayagii idinkoo xidhan inaadna wasakhaysaan baad rabtaan. Annagu markaa waxaanu ognahay oonu qiraynaa annagu rag Daaro Ismaaciil aanu nahay. Wiilashaa Harti iyo wiilasha Mareexaan meeshay maraan baanu maraynaa, walaalle. Kii Irir Samaala gali iyo kii fitadii hooyadii gali iyo kii Israa'iil gali, isaga u taallaa. Shaqadayada ma, shaqadayada iyo shuqulkayga ma. Waaye, ilma adeeryaalo, hal mid baa idinka rabaa niyo. Waxaa laygu sheergarayo Nimcaan Guulwada, ha lagu sheergarayo horta. Nimcaan Guulwada xagga ha la keeno, looyarkana xaggan ha la keeno, hogaamiyaha guud xagga ha la keeno. Muxsinow, waa ku salaamaya. Muxsinow, xaggan kaalay, adi iyo Nimcaan xaggan caawan iniga baahanyay sida tooska amniyo. Ilaahay baana dilay, wax ma qarin karnay. Intaasaanu wax dhowraynay, aamusnay, intaa in ka badan waxba ma qarin karno.
Airport xaramka laga soo dego, halkaas ka taliya magaalada Jigjiga u kala xiran tahay laandheerayaala Daarooda. Waan ogahay dee kuumada waa qabiil ballaaran weeye, mowqifkiina inaa caddaysin waa loo baahan yahay. Haddaanu nimid annaga dadka ugu soo celi qodobada muhiimka iyo waxyaalaha aad diidan tahay, garaad, bal dul istaag insha Allah, waana sheeganaya.
Horta Muxsinow, waan ku salaamaya in adeer ama waxa weeyaan.
Laga soo dego, halkaas ka taliya magaalada Jigjiga u kala xiran tahay laandheerayaala Daarooda. Waan ogahay dee kuumada waa qabiil ballaaran weeye, mowqifkiina inaa caddaysin waa loo baahan yahay. Haddaanu nimid annaga dadka ugu soo celi qodobada muhiimka iyo waxyaalaha aad diidan tahay, garaad, bal dul istaag insha Allah, waana sheeganaya.
Horta Muxsinow, waan ku salaamaya in adeer ama waxa weeyaan habadulle niyow. Meeshan horta barnaamijkan caawa waxa weeyaan aan usoo furtay waxa weeye ayaantan waxa weeyaan meelahaas canjirado badan socday, dagaalo badan baa socday, koombe iyo kuumadaa loo kala baxay. Waxaan aragnay magacii kuumade oo la wasakheeyey oo wada duufa oo digir lagu dul cunayaanu aragnay in arag. Annaguna waxa weeye haddaanu bisha Ramadaan galno, masaajidadaanu galnaa, ma hadalna walaal, cibaadadaanu badsanaa. Hadda Ramadaanta maadaamay soo dhammaatay, aniguna waxa weeyaan qofka keliya ee maanta jid waa xaggaa u imaan karaya waxa weeye cod dheer la oo meel fog wax gaadhsiin karaya aanahay, inaan meesha mabda'a Daarood Ismaaciil ee doorashada ku aadan iyo tan dhalashadaba inaanu mabda'a caddayno. Annagu haddaanu rag kuumada aan nahay oo Jidwaaq nahay, annagu niyahow Ogaadeen waxay samaynayaan naguma matalaan. Ogaadeen keliya, Ogaadeen baad ula hadli doontaan horta. Kuumada dambe idinkoo ula hadlaya inaanu maqallo ma rabno. Haddii aad rabtaan Ogaadeen meelaha cararaya, Ogaadeennimaad u dilaysaan.
Annagu waxaanu nahay rag Jidwaaqa oo kuumada ah. Baalcad iyo Weyteen iyaga laftirkooda xaggan aanu soo saarayna iyo Cabdi Kuumadaba iyaga laftirkooda fikirkay qabaan waa fikirkaan anagu qabo. Ogaadeen keligii baa xaggaas ka cararaya magacayagii iyo nasabadaydii. Maalin alla keena waa la caayaa, waxaana loo caayaa waa doqontaa darteed. Horta taas waa qodobkaas. Tan labaad inaad meesha talle waxa weeye, ayaantan waxaanu arkaynay kuumada iyo koomba loo kala saftay. Annagu rag Jidwaaqaanu nahay. Jidwaaq kaalinta Daarood Ismaaciil ay ku leedahayna waa taqaanaa. Annagu rag Daarood Ismaaciila oo wiilasha Daarood Ismaaciil meeshay maraan oo iyo cadkay goostaan la goosan karayaanu nahay. Xulufo dad loo soo kaxayso Daarood Ismaaciil ma qofkii xulufo soo kaxaysanaya ee xaafado shisheeye tegaya oo qol Hawiye ama qol reero kalaa Daarood Ismaaciil lagu caayayo, annaga qof kuumada ah oo Ogaadeen nagu mateli karaya ma laha. Ogaadeen buu qofkaasi ku matala ee kuumada kuma matelo. Taasina waa laba pointiga labaad. Tan saddexaad baa soo hadhay. Reerahan is eryanaya iyo reerahan is caayaya iyo koombe iyo kuumadahan meesha wax jira maaha. Ee waxa weeyaan hartigii waa iswada raaceen, dhalashaana israacisay. Laakiin kuumadahan, ilma adeeryaalow, Ogaadeen keliya naga waashay oo kolba meeshuu arkaba wax ka cunaya. Marka meeshuu dantiisa ka dhex arka nin galaya lamaba heshiin karnaba sideedaba. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaanu rabnaa, in badan baanu maqalnay in Jidwaaq lagu soo celcelinayo, la caayayo oo kumad ahaan loo caayayo. Annagu shooladda inaan banaanka ka nahay, banaanka ka istaagnay. Daarood Ismaaciil iyo wiilasha Daarood Ismaaciil ee biyo xalaasha ee afka Daarood ku hadla inaanu la qadiyad nahay, iyaguna nagu mateli karaan. Ninkaa Muxsina annaga ka Jidwaaqaan afka Daarood waa nagu mateli karaa, laakiin wiil Ogaadeena magac kuumada naguma mateli karo, absolutely naguma mateli karayo. Taasi waa taa. Tan saddexaad ee soo hadhay waxa weeye, ayaantan shoolado badan oo laisku turtuurayaan arkayo oo waxa weeyaan xag reer iyo xag meel hadday noqotaba, xagga reeraha ee meega iscaayaya, isqaata ee yaa ishor fadhiisanaya. Bal ka warrama geemasha meesha socda iyo meelahan. Annagu haddaanu Jidwaaq nahay, game kuumada la yidhaahdo iyo game waxa weeyaan doorasho soo socota a Jidwaaq ka tartami doonaani absolutely ma jiro. Annagu rag Jidwaaqaanu nahay, bannaankaasaanu taagannahay. Haddii ay Ogaadeen lugaha yagaa soo qabsadeen, yidhahdaan niyo waxa idinka baahan nahay, haddaanu rag Ogaadena nahay, hiila idinka baahannahay hadday yidhahdaan, waanu garab istaaganaa. Laakiin wiil yar oo magaca kumada soo qaatay oo nagu matali karayn oo meelaha iska cararaya inuu intuu soo istaaga yidhaahdo kumada iskumade ciyaarta kumada dhan baa imaanaya. War annagu wiilasha Hartiga iyo wiilasha Mareexaan meeshay nuclearka ka rideen baanu ka ridanaa. Sida Darwiish baanu soo saarnaa haddaanu u baahno. Annagaa manida iskale walaalay, annagaa codkayga iskale, meeshaanu doonaanu la aadanaa. Laakiin wiil yar oon annagaba waxa weeye intuu wax soo walwalaaqo hadhow tolo shoolad kumada kusoo tuurayo naguma matelayo. Muxsinow, Daaro Ismaaciilna adaa looyarkoodiya, adaa abaandulahoogiya, adaa dadka ugu cadcada, adiga iyo intii kula fikirka ahaydba waxaanu anagu idiin dhibanaa. Ogaadeen mabda'aan naguma matalaan. Ogaadeen waa shaksi. Kuumado dambe iyo Jidwaaq dambe oo laysdaba dhigi karaa male. Haddii aad Jidwaaq u baahataanna, ilma adeeryaalo, anaad i taqaanaan, Garad Salibobna waa jooga, waa taqaanaan. Labadaa wiil walaalna waad kala soo xidhiidhaysaan. Tan kale aan kugu daray waxa weeye, wiilka la yidhaahdo Axmed, wiilka la yidhaahdo Axmed FIFA Jigjiga, wiilka la yidhaahday madaxweynaha Jidwaaq sheegta, wiilkaas absolutely reerka Jidwaaq waa ka shireen, dadkoodii ugu waaweyn xaggan keenaya. Ninka waktigiisu waa dhammaaday. Jileec badan iyo qodhasalax badan iyo carcarar badan baa lagu arkay. Waayo labadii cishay hadda u dambaysay, isagoo wiil Jidwaaqo meelaha cararaya aan waxba u diri karayn ayuu intuu qolalka kuumada tagu yidhaha kuumada iskuumade libaaxyacaga ka dilayay. Ninkaasi waa fakad weeyaan. Meeshaanu ku aragno waan kasoo xidhxidhaynaa. Ninkaasi golo la joogo naguma matelo. Salliboobna waa imaan doonaa, warkaygana waanu caddayn doonaa. Sii daa, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Garad waa ku salaamaya, waa hogaamiyihii ruuxiga ahaa. Horta niyow, qodobo wanaagsanna waad ka hadashay, dee mowqifkiinana waad caddayseen, dee hogaamiyahana waad infayd garaysay. Muhiimadda aad ka hadashana mowqifka beesha Jidwaaq inaanu annagu Jidwaaq kala xiriiri doono haddaan
Soo qabsadana waa jiraan.
Adigu isweyne bar isweyne adigu madax iska taabaya.
Waan salaamaya.
Markaanu xaaladaha iyo marxaladaha iyo TikTok soo socdaan
Iyo dhammaan Rooblaba.
Madaxweyne toos soo dhow.
Waxaanu aragnay inaa magicii Kuumade meel xun la geeyey oo ayaantan waxa weeyaan magacii si sarbeeban Daaro Doofaar Ismaaciil iyo Balaaye Ismaaciil iyo Hebelo Ismaaciil meesha lala soo istaagay kuumada ahaan ayaantan dhanba wiilasha culummada ee weyteen iyo Baalcad iyo Jidwaaqba loo caayay idinka dartiin Ogaadenow. Nin golaha yimaada oo yidhahda war anagu mabda'aasi mabda'aasaan ku socna anagoo Ogaadeena dee kuumada waa idin baahanayna lama arag. Annagu absolutely waxaanu kusoo wada hadalnay waxa weeye Maduusha iyo dhalinyarta kale la socota ee sheeganaysa waxa weeyaan beesha Kuumade, nin walba ama jufo Kuumade ee Baalcad iyo Weyteen iyo Galmey Cabdi Kuumadana shalay toole mudaharaad adag bay ka dhigeen, waana caddeeyeen warkooda, haddana fikirkii bay qabaan marka.
Madaxweynihii weyteen waa nala joogaa, madaxweynihii weyteen waa joogaa toosane.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Marka kuumadaha la sheegayo yaa waayo noqonaya marka ma Ogaadeen mise waxa weeye reeraha kale? Waana idiin soo ururiyey waay.
Madaxweynaha weyteenna loo dhiiba bal soo dhow toosane.
Madaxweynaha weyteen sida.
Sii daana.
Ma garatay?
Waay.
Marka adoo caawa qabiil ah intaad ka baxda waad odhan kartaa warariya waxaaban ka helayba anigu gruubkan doofaar yaryare la yidhaahdo.
Waay.
Ninkaas olol waka olol 7 soo qabo garad olol 7.
Meel la iska celceli. Meel la iska celceliye mama ahaba, ma garatay?
Waay.
Waxaan soo noqonayaa marka magaca Kuubade, adigu nin jid waa qabaa tahay. Dagaalka waxaa weeyaan doofaar yarow ku midaysan yahay wuxuu ka kacay ama iskuul baa ka badan Warsangeli buu ka bilaabmay.
Doonaan waayo ayaa saddexdii cisho iyo toddobadii cisho u dambeysay reerkii la caayayay cayda ugu badnaa ku dhacayay macalaa Ogaadeen ma ahayne, waxa weeye kuumadaha kale ay ahaayeen oo lalahaa war kuumadihii kale kurtunka ahaa meeyey jid waxa weeye Ogaadeen keliya meelaha cararaya, Ogaadeenna waa celbo wey. Annaga inaad dartiina loo socaayo absolutely wax la isugu imaan karaya maaha, waxaanu qaadan karnana maaha. Haddii aad rabtaan inaad laandheeraysaan, magiciina meel ku tagtaan, shaarkaa cad ee inaa Cabdiraxmaan baad qaadan doontaan. Taasi waa taa. Laba talabaadaan u imaanayo in magacii odaygii Daarood Ismaaciil oo baroon xarfa bixiyey, haddaad Shurushuur Soomaali noogu yeedhaan, Doofaar Ismaaciil baa idinku yeedhaynaa. Ina annaga naloola yimaada haddeer sidii dad caruura magicii kuumadaanu wadanaa, kuumadoo dhan baa tunka noo saaran. Reer Daarood Ismaaciil kamida oo Kabla Laxaanu waxaanu ku sheegaynaa, weliba Daarood kale maa, Kabla Lax weeye, ayaanu ku sheegaynaa doofaar yaryar inay yihiin.
Niyow, reerka doofaar yar yar aad hadda leedahay, cidduu doontaba ha ahaadee, haddii Daarood aad u jeedo iyo haddaad jufooyin hoose oo kablalax
Dad kale soo qabo, dad caadiya soo qabo.
Waaye.
Kuwa soo taaganaya gacanta stiil waa doofaar yaryare, kuwa saaran waa doofaar yaryare. Maxay tahay waxaas?
Waaye, may waa sugda, abwaan, abwaan isugda horta, abwaan isug, waa soo wada
Dee maya, baxan soo qaba dee, waxaan aday bay gubadnimo kugu tahay.
Dee may eeg horta hadalkaa dhamaysto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa soo qabanaya, hadalkaa dhamaysto, kadib waxa weye waa la soo qabanaya. Suga abwaan inaad wiilal abwaan isugda.
Wadadan dhebi Marna wada ciil.
Abwaan, waa ku ixtiraamaya, isugda abwaan.
100%.
Waaye.
Dadka marka waxba uma qaban kartid inaad yara soo qabo dadka caadiga ah oo Daarood Ismaaciil soo qabo.
Waa Sax, waa soo qabanaya, bal ii sug had dadka laftirkooda ila bobalaba warkooda waa dhiibanayaan, ila Daaroodka Ismaaciil ee loo khudbadanayo kamid yihiin.
Igaya dadkan waa bini aadan aan laynay weeye.
Waxa weeye muhiimadda markaa loo socdo waxa weeye inaad deeda muudka gala ilaa aan soo dhigaya.
Markaa
Muhiimadda loo socdo waxa weeye in reer Daarood Ismaaciila oo kablalax in la yidhahdo doofaar yar yar. Aniga laftirkaygu markaa waxaan aaminsanahay wixii kablalax iyo Daarood sheegtaba inuu waxa weeye odaygii Daarood Ismaaciil inuu doofaar lagu tilmaamo oo xaaraan la wadaya. Aniga magacayga inta la qaatana aniga laygu caayi maayo. Wiilashii Harti iyo wiilashii Mareexaanna colaad magaca intaad magaca qaadato colaad la igu samayn maayo. Haddaad colaad samaysanayso, reer baa tahay, qabiil Ogaade la yidhahdana waa tahay. Adiga shakhsiyantaada intaad u samaysato waxa weeye Daaroodoo dhan madaxa isu geli inaan isu madushaayo.
Soo qabo keenadiidka hadda day keenadiidkaa soo qabo. Waa nin Majeerteena, waana Daarood.
Haddii la qaadanayo reer kumada meel lagu haystana, meesha laga difaaci lahay difaaceeda annagaa gali karayna, laakiin annagu magaca kuumada usoo qaadan kari mayno reer Daarood Ismaaciil in lagu caayo. Marna waxa weye shurunshuur inta lala hoos tago oo Daahir Cali soo qolkiisa maanta hadda jasna ugu dambeysay marka codayntu dhacaysay laga lahaa doofaar yar yar oo dhaga wacaysa lasugu meedhay. Annaga absolutely kumadaha la sheegayo waa la kala diraya. Wiilashii kale kumadana waa fadhiyaan, weytee baan u dhiibi doonaa hadda aniga weytee.
Madaxweynaha weyteen baa ku xigaa, madaxweynaha weyteen u dhib insha Allah.
Yaryara.
Toosna soo dhow madaxweyne.
Adiga unbaa ku dhex jira qof kale, qof qolka buladari isugu keenkeena, qolka buladari kubada isku
Madaxweyne sida madaxweynaha weyteen baa qaadanaya.
Meeshaad doontaa way
Meesha aragtaa dib male. Sida toosnow.
Waan idin salaamaya horta marka koobaad dhammaantiin, hogaamiyaha wadaadkaa Siciid laba nin aha iyo ma garanaysaa walaal Maajo Olol iyo Cumar MJ iyo Mii Cabdi hadda soo galaya Ace Maxamed, dhammaantiin inta shinay joogaan. Markaasaa bartaa lanaga caayay. Maxaanu lagu caayayaa marka? Ogaadeenow, haddaad rabtaan inaad kaftantaan oo dadka la challenge garaysaan, ilma adeerayaalo, magaciina Ogaadeen maad saaraataan, maxaa khaldan?
Absolutely.
Maxaad la kuumadaleynaysaan oo annaga naloo caayayaa? Hadda maanta annagaa nala caayi oo qolol weyteen baa la caayiyey. Maxaa nalagu caayiyey? Idinkaa nolokiin caayiya walaalayaal. Haddaad rag iska celinaysaan oo challenge ku jirtaan, ilma adeerayaalo, raganimadiina rag iskaga celiya, qoodhiin iyo xiradiin. Maxay tahay kuumade? Annagu waaban ka tallaabsanay oo kuumada Daarood baan taagan aniyo sida caadiga ah. Jid waaqo waadi dhaafnay haddaad ka
Annagu kablalax baanu taagan, ilaah baan dilay.
Annaguna Daarood baan ag taagan, wadaadka Maraxaan raaban agtiisa fadhinaa sida caadiga ah. Ilma Side iyo weyteen iyo magaranaysaa Leelkasa waa isgarab fadhiyaan si toosa.
Soo kufi, soo kufi.
Marka ilma reer anu waxba dhihi maayo, laakiin dagaalkaa u dhexeeya ma garanaysaa Ogaadeen iyo nimankaa Warsangeli ama ma garanaysaa dagaalku suu doonay waxa u socdo. Niyo annagu bannaankaasaan ka nahayaa, naloo caayin koombo waadna maqlaysaan. Anugu nin weyteenaan ahay, weligay iyo Allah idinma caayin, cayn igama geysaan. Niman ilma adeerada waxaan idin aqaanaa ilma kablalaxo, ilma Daarooda.
Waay.
Nimankaa Mareexaan
Inaan u dhiibo fikirkiisa, kadib aan idinku soo celiyo. Waay Ismaalow, siida israacsada kuma.
Haa, war khiyaaray, dhammaan madasha waa salaam.